بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu isku faa'iideyn doonaa maadada loo yaqaano physiologyga, khaasatan qayb ka mid ah maadada physiologyga oo aan ka wado blood physiology. Ka hor intayna cashirkeenii gudagelin, laba waxyaabood baan kaa codsanayaa. Haddii aad aragtid waxyaabo khalad ah oo la xidhiidha casharka, qaab qoraalkiisa iyo qaab khaldan oo aan u sharaxo, laga yaabo inay dhacdo, ilaan bani aadam baan ahay, waad isixi kartaa, ha noqoto si public ah ama ha noqoto si private ah, qaabkaad igu saxaysid. Yacni anigoo ka wado commentiga waad igu soo qori karta wax la wixii khalad ah oo aad meesha ku aragtid, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan casharka usoo dhigayo waxaa weeye in la iga saxo wax la wixii khalad ah oo aan aaminsanahay. Taa marka waa codsi. Codsiga labaad, haddii aad wax un aad ka fahantid, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo ducaysid. Haddaba casharkeeni aynu gudagalno. Casharkeeni waxaan ugu magac daray waxa loo yaqaano hematopoietic system of bone marrow. Waa casharkeeni ugu horeeyey ee blood physiologyga. Sababta aan cinwaankan aan u siiyeyn wax kale ma aha, blood physiologyga saddex waxyaabood unbaa lagaga hadlaa intiisa badan. Kow, meesha blood cellska lagu soo saaro waa xagge? Sidoo kale blood cellska naftirkiisa maxay kala yihiin? Shaqada ay qabtaan maxayse tahay? Waa intaa. Haddaba waxaynu ku horeysiinaynaa marka meesha asalka ee blood cellska ay ka imanayaan, yacni lagu soo saaro. Haddaba videogani waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo, waxa loo yaqaano waa maxay hematopoiesis, asal ahaan ereygan xaguu ka yimaaday, waa maxay stem cell, qaybihiisa maxay kala yihiin, meesha blood cellska lagu soo saaro waa xagge, oo aan ka wado sites of hemopoiesis. Hemopoiesis iyo hematopoiesis waa isku mid. Waa maxay bone marrow, qaybihiisa maxay kala yihiin, iyo sawiraan inaga caawinayo qaabka production of bloodka u dhacayo kana dhex dhacayo bone marrowga. Intaa ayaan casharkeena ku baran doonaa. Haddaba waa maxay hematopoiesis? The process by which blood cells are made. Waa habka unugyada dhiigga lagu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa hematopoiesis or hemopoiesis. Hematopoiesis waa erey Greek ah oo uu ka yimaaday asal ahaan haema oo ay la dhigan tahay blood, poiesis oo ay la dhigan tahay production, blood production. Labadan erey waa isku mid. Haddaba waxa muhiim ah in la fahmo waa maxay stem cell. Waa mowduuc dhan oo loo baahan yahay in si fiican loo fahmo, laakiin waan soo yara koobaynaa. Stem cell are cells found in multicellular organisms. Waa seelal laga helayo unugla badanlayaasha. Haddaba halkan hadal baa ka imanaya oo ay la dhigan tahay unicellular organismska ma laha miya stem cell mise way leeyihiin? Hadal baa ka imanaya. Jawaabtu waxay tahay hadal fara badan baa ku jira, waa laisku haystaa way leeyihiin ma laha, laakiin true stem cell ma laha baan dhihi karnaa, laakiin way leeyihiin. Unicellularka hadal baa ku jira. Buugagta qaar waxay ku dhihi karaa ma laha unicellularka, multicellularka unbaa laga helayaa. Maadaama uu hadal fara badan uu ka jiro, laakiin meesha aan shaki ku jirin waxaa weeye multicellular organismska way leeyihiin stem cell. Haddaba shakiga xaggaasaan kaga baxaynaa, inay leeyihiinna kasoo qaad, inaynan lahaynna kasoo qaad unicellular organismska. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa stem cellska qeexitaankiisa eh have the ability to renew themselves. Waxay awood u leeyihiin in yacni asalkoodii aynan ka tegin. Yacni hadda ereygan sida saxda uma macnaynayo. Waxaan leeyahay marka stem cellska waxay awood u leeyihiin inay isku hayaan, ay ilaashadaan astaamihii lagu garanayay stem cellka. Qaar ka mid ah stem cellskana ay sameeyaan seelasha kale ee loo baahan yahay.
Waa qeexitaanka dhabta ah. Si directly haddaan u macnayn, waxay la dhigan tahay stem cellska have the ability, waxay leeyihiin awood, awooddaasoo markaa to renew themselves, ay nafsadoodii ku cusboonaysiiyaan, differentiate into a diverse range of specialized cell types, ay sameeyaanna seelashii loo baahan yahay. Taasi waxaan ka wada, suppose this is stem cell. Stem cellska wuxuu sameynayaa laba qaybood oo stem cell ah. Kadibna stem cellkan asalkiisu ku laabanayaa si hodhowdii wixii loo baahan yahay looga soo saaro. The other stem cellskana wuxuu sameyn karaa different cells buu sameynayaa. Muhiimad waa midda renew themselves waxay la dhigan tahay self renewal buu sameynayaa. Differentiate waxay la dhigan tahay any other cell ee loo baahan yahay ayuu sameynayaa. Maadaama aynu soo sheegnay stem cellska in laga helayo multicellular, waxaynu leenahay mammalian stem cell laba ayuu kala baxayaa: embryonic stem cell wax loo yaqaano iyo adult stem cell. Embryonic stem cell maxaa laga wadaa? Ilmaha intuusan dhalanin stem cellskiisa waxaa loo yaqaana embryonic, markuu dhashana adult stem cell ayaa loo yaqaana. Haddaba stem cellska wuxuu leeyahay darajooyin. Mathalan oo kale, totipotent wuxuu ka darajo sareeyaa waxa loo yaqaano pluripotent. Pluripotentna wuxuu ka darajo sareeyaa waxa loo yaqaano multipotent. Multipotentna wuxuu ka darajo sareeyaa waxa loo yaqaano oligopotent. Waxaan ka wadaa darajada ugu sareysa ee stem cellka waxaa weeye totipotent stem cell baa loo yaqaanaa. Toti waxaa laga keenay all, yani awood oo dhan buu leeyahay stem cellka. That's why baa loo yaqaanaa totipotent stem cell. Haddaba awoodda uu leeyahay waa maxay? Have the ability to differentiate into any of the cell needed. Unug kasta ee loo baahan yahay wuu soo saari karaa. Pluripotent stem cell waa maxay? Ma laha awooddii totipotent, laakiin awood buu leeyahay. Awood uu leeyahay waxaa weeye isagana differentiate into any type of human tissue. Any type of human tissue buu samayn karaa, but cannot support the full development of an organism. Yacni dhammaystiranka noole uu ku dhammaystirmayo wax la wixii looga baahan yahay ma samayn karo stem cellka. That's why ba waxaa loo yaqaanaa pluripotent stem cell. Haya, multipotent stem cell maxaa laga wadaa? Has to differentiate into a limited number of specialized cell types. Isagana waxyaabo khaas ah ee loo baahan yahay unbuu samayn karaa, ee ma laha awood uu ku samayn karo waxa la wixii pluripotent uu sameynayay. Oligopotent stem cellna maxaa laga wadaa? Have the ability to differentiate into a limited number of cell types. Wuxuu awood u leeyahay isagana inuu sameeyo cadad kooban oo seelal ah, laakiin ma laha awoodii multipotent. Ereyga oligopotent waxaa laga keenay buu ku leeyahay Greek oligo ay la dhigan tahay few, potent oo ay la dhigan tahay having power. Few power ayuu leeyahay bay la dhigan tahay oligopotent stem cell. Insha Allah inaad ku kala wareegtid ba laga yaaba, laakiin waxaad ku fahmi doontaa sawraanta inoo soo socdaan. Unipotent stem cells maxaa laga wadaa? Ereyga uni maxay la dhigan tahay? Waa single bay la dhigan tahay. So waa a type of stem cell that can only differentiate into a single cell type. Isagana wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo hal cell oo loo baahan yahay, sida erythroblast oo kale. Erythroblast muxuu sameyn karaa? Erythrocyte oo ay la dhigan tahay red blood cell. Tusaale ahaan waa midkan. Marka midkan wuxuu ka awood sareeyaa dhammaan stem cellskan oo dhan. Pluripotent waxay ka awood sareysaa inta kale ee soo hadhay. Multipotentin isagana labadan ayuu ka awood sareeyaa. Oligopotentin isagana wuxuu ka awood sareeyaa midkan ayuu ka awood sareeyaa. Sites of hemopoiesis, meesha blood formationka uu ka dhex dhacayo ayaan halkan ku baranaynaa. Prior to birth, ka hor dhalashada, hemopoiesis occur in a number of tissue. Meelayo fara badan ee tissue-yada ka midka ah ayuu ka dhex dhacaa. Meesha barbilowga ee hemopoiesis ka dhex dhacaya waxaa weeye markaa yolk sac.
Kadibna wuxuu u gudbayaa liverka, spleenka, lymphatic tissue-ga. Ugu dambeyna meesha u dambeyn doono waxaa weeye marka bone marrowga. Haddaba aan in yar halkan ka hadlo. Stem cell of the hemopoiesiska wuxuu bilaabanayaa toddobaadka saddexaad. Meesha ugu horeysa uu ka dhex dhacayana waxaa weeye waa yolk sac. Kadibna stem cell of the hemopoiesiska yolk sac way kasoo tegayaan, waxayna imanayaan liverka. Waa bishii saddexaad marka uu liverka uu imanayo. Meelayaal kale ay tegayaan waa spleen iyo lymph nodes, laakiin meesha ugu badan ee stem cell of the hemopoiesiska ay imanayaan waxaa weeye liverka. Waa bishii saddexaad baynu ku guda jirnaa. Bisha afraad markii la gaaro, stem cell of hemopoiesiska waxay imanayaan bone marrowga. Waa bishii afraad ya markay imanayaan bone marrowga. Bone marrowga marka laba nooc baa kala jirta, red bone marrow iyo yellow bone marrow. Marka bone marrowga marka ay imanayaan hemopoiesis stem cellska, guud ahaan bone marrowga waxaa weeye red bone marrow baa la dhihi. Yellow bone marrowga mar dambe ayuu imaan doonaa, laakiin asal ahaan bone marrow markiisa hore wuxuu ahaa red bone marrow. Aan ku yar celiyo: toddobaadka saddexaad marka lagu jiro, stem cell of hemopoiesiska wuxuu ka dhex dhacayaa yolk sac, kadibna waa uu kasoo gudbayaa liverka ayuu imanayaa. Waa bishii saddexaad. Qaar ka mid ah spleen iyo lymphatic tissue ayay imanayaan. Bisha afraad marka lagu jiro, stem cell of hemopoiesiska waxay iskugu tegayaan bone marrowga, yacni red bone marrowga. Ilaan bone marrowga asalkiisa red bone marrow buu ahaa. Muddo kadib ayuu wuxuu isku bedeli doonaa red bone marrow iyo yellow bone marrow ayay u kala bixi doonaan. Laakiin kama dhigno all stem cell of hemopoiesiska waxay imanayaan red bone marrow. Xitaa ilmaha markuu dhasho laga yaabaa liverka in shaqadii stem cell of hemopoiesis inuu sameeyo, laakiin ma badno. Adig gebagabadii iyo gunaadkii meesha ugu dambeyso oo hemopoiesiska uu ka dhex dhacayo wuxuu noqon doonaa bone marrowga. Haddaba su-aal ba isweydiin mudan oo ah: waa maxay bone marrow? Haddaba bone marrow waxaa weeye the softer connective tissue, connective tissue-ga midkiisa ugu jilicsan weeye, that fills the interior of most bone. Waxaa laga helayaa marka gudaha lafaha ayaa laga helayaa. Midkaas waxaa loo yaqaanaa marka bone marrow. Bone marrow waxaa weeye marka waa connective tissue-ga laga helayo lafaha gudahooda. Midkaas waxaa loo yaqaanaa bone marrow. Bone marrowgu markaa laba ayuu u kala baxaa, red bone marrow and yellow bone marrow. Red bone marrow waa maxay? Where hematopoiesis occur, meesha blood production ka dhex dhacayo wey marka. Yellow bone marrow waa maxay? Is a site of energy storage, waa meesha energyga ama tamarta lagu keydsado wey marka, which consists largely of fat cells. Yellow bone marrow marka large fat cellska ayaa laga helayaa. Haddaba fiiro gaar ah. Haddaba bone marrow is a large organ weeye markii laga eego size-ka iyo weight-ka, almost equal to the liver, wuxuu la mid yahay liverka. Taa waa mid ah. Bone marrow waa maxay haddii lagu dhaho? Waa ka qaybihiisa waa maxay? Waa red bone marrow iyo yellow bone marrow. Red bone marrow waa maxay? Where hematopoiesis occur. Yellow bone marrow waa maxay? Waa meesha tamarta lagu keydsado. Middan unba laga hadli doona marka cinwaankeena wuxuu u badnaan doonaa red bone marrow. Yellow bone marrow kama sheekayn doono insha Allah. By the time of birth in a full term baby, all bone marrow is red. Xilliga ilmaha uu dhalanayo dhammaan bone marrowga waa red weeye, waa ka wada aragtaa. In adult markii lagu jiro, red bone marrow present in axial bones, axial bone, saableyda lafaha loo yaqaano saableyda ilaa madaxa ilaa halkan ayaa laga helayaa, oo midaas loo yaqaano Membranous bone ayaa loo yaqaanaa. Labo, meesha kale ee red bone marrow laga helayo adultga marka lagu jiro waxaa weeye proximal ends of the humerus and the femur. Ya bardhamaadyada sare ee humeruska iyo femurka ayaa laga helayaa. Waa ka marka waad aragtaan, waa ka femurki, waa ka humeruskana, waa ka marka waa ka waad aragtaan humeruska xagga sare, proximal endska, proximal end ayaa laga helayaa. Waa markii in adult lagu jiro, laakiin markii ilmaha saa uu u dhalanaya waa maxay? Waa gebi ahaanba waa laga helayaa. Bone marrow in remaining other bones are yellow. Lafaha kale ee soo haray marka maxaa la dhihi marka? Yellow bone marrow baa la dhihi marka. Inta redka ah mooyeene, inta kale oo dhan maxaa la dhihi? Yellow bone marrow baa la dhihi. Wakaa marka. Haddaba halkan aan kaga baxayna, halkana maxaan ku baranaynaa? Ilmaha markuu saa u dhasho gebi ahaanba bone marrowgiisa waa red. Labo, qofka markuu weynaado red bone marrowga xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa axial boneska iyo proximal ends of humerus and femur ayaa laga helayaa. Kuwa kale ee soo haray waa yellow. Sidoo kale waxaa la dhahaa in qofka markii 20 jir uu ka weynaado waxaa isla eg baa la lahaa yellow bone marrowga iyo red bone marrowga, yacni ay la dhigan tahay red bone marrowga 50% buu noqonayaa, meesha midka kalena 50% uu noqonayo. Sidoo kale yellow bone marrowga waxaa loo yaqaanaa inactive, midka red bone marrowga ahna waxaa loo yaqaanaa active. Allahu mustacaan. Haddaba waxaynu arki doonaa sawiraan inaga caawinayo inaynu fahanno habka loo soo saaro blood cellska. Marka waxaynu ka bilaabaynaa color-aantan. Kow horta color-aantan baan fahmaynaa, kadibna wixii kale ee inoo hadhsan ayaan guda galaynaa. Haddaba colorka ugu horeeya waa kawaad aragtaan, waxaa loo yaqaanaa progenitor cells. Kuwan waa progenitor cell. Progenitor cell iyo waxaa isku mid ah colony forming unit. Sidaa awgeed colony forming unit waa kagu wada siiyey oo ay la dhigan tahay marna colony forming unit of erythrocyte, megakaryocyte, granulocyte and macrophage ayaad aragtaa. Maadaama ay colony forming unit iyo progenitor cell ay isku mid yihiin, waxaa kale la dhihi karaa mar walbo aad aragtid progenitor cell ama colony forming unit, waxay inoo sheegaysaa baad leedahay in la soo saarayo mature element of the blood, oo ay la dhigan tahay myeloid stem cell waxayna siinaysaa progenitor cells. Progenitor cellskan waxayna siin doonaan precursor cells. Precursor cellskan waa colorkan kale weeye. Marka waa ka wada aragtaa precursor cell iyo blast, meel walba oo blast raacday waxay la dhigan tahay precursor cell. Precursor cell waxay noo sheegaysaa cellkan waa qayriin, weli ma uusan bislaanin, laakiin wuu u dhow yahay in wixii la rabay lasoo saaro. Intaa un bay noo sheegaysaa. Waa ka marka all of them maxaa raacay marka? Gebi ahaan maxaa wada raacay? Wax loo yaqaano blast, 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 taasi oo ay la dhigan tahay precursor cell ama committed cell baa la dhihi karaa. Haddana colorkan kale haddaynu u nimaano, waxaa weeye formed elements baa loo yaqaanaa oo laga helayo in the circulation: white blood cell, red blood cell, platelets, lymphocytes. Wax alla wixii la doonayay waa la soo saaray. Waxaa loo yaqaanaa formed element. Formed elementiga xaggee laga helayaa? In the circulation baa laga helayaa. Intan oo dhan in the circulation ayaa laga helayaa, waa muhiim intan. Laakiin xaggee laga helayaa? In the bone marrow baa laga helayaa. Intan kalena xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa in the tissue ayaa laga helayaa. Waa intaa qul bone marrow, in the circulation, yani in the blood vessels ama in the tissue. Intana loo kala baxaya. Waa ka marka tissue cells baa loo yaqaanaa kuwan. Haddaba maxaynu fahnay? Coloradii waxay u taagan yihiin: kow, progenitor cells ama colony forming unit; labo, waxaa loo yaqaano precursor cells; saddex, formed elements; afar, waa maxay? Tissue cells. Haddaba xagga sare aan ka bilaawno. Muhiimadda sawirkan waxaa weeye in blood cells aan soo saarno. Waa ka blood cellska, waa kuwan. Waxa ugu muhiimsan ee la doonayo in la soo saaro waa kuwan.
Casharadeeni dambe oo dhanba intan unbay ka hadli doonaan. Yacni blood physiology markii la leeyahay, intan kama baxayaan. Adigoo intan conceptigan haysto unbaad mid mid u baranaysaa bis. Intan haddaad baratid, blood physiology waad dhamaysay. Waxaa ku xiga un pathology, yacni kuwan cudurada la xiriiri kara waa maxay? Waa intaa un. Waa la fahmay baan filaya. Haddaba kuwan habka lagu soo saarayo waxaa weeye, kow horta multipotent stem cell waa laga soo tegay oo waxaa la taagan yahay pluripotent stem cell. Pluripotent stem cell wuxuu u kala baxayaa laba qaybood, myeloid stem cell iyo lymphoid stem cell buu u kala baxayaa. Aan dul istaagno marka myeloid stem cell. Myeloid stem cell waa dhowr colony forming unit ayuu sameynayaa oo ay la dhigan tahay erythrocyte, megakaryocyte iyo granulocyte macrophage ama granulocyte monocyte. Intanuu sameynayaa. Mid kasta markaa waxbuu soo saaraya, waayo ereygan ka fahmaynaaba. Haddii aad aragtid erythrocyte, maxay la dhigan tahay? Waxa la soo saari doonaa waa RBC. Megakaryocyte hadalkan ka fahmaynaa, aakhir waxa la soo saari doonaa waxay noqon doonaa platelet. Haddaba aan mid mid u galno marka. Midka koowaad oo ay la dhigan tahay colony forming unit of erythrocyte wuxuu ina siinayaa proerythroblast. Oo proerythroblast waxay la dhigan tahay waa midkii ka horeeyey in la soo saaro waxa loo yaqaano reticulocyte. Waa sawir kale sida hadda inoo sheegayo, laakiin sawiro kale waxaan arki doonaa insha Allah stepyada oo dhan midba aanan ka boodaynin, waan gaari doonaa insha Allah. Haddaba proerythroblast sideediba immature red blood cellka nucleus wuu leeyahay. Cell aan nucleus lahayn horta maba jirtaba, laakiin sababta uu red blood cellska nucleus la-aan uu ku noqday waxaa weeye nucleustiisa wuu lumin doonaa oo kadibna macrophage baa cuni doontaa laga wadaa ee laakiin asalka red blood cells nucleus wuu lahaa, oo taasi ay la dhigan tahay markuu immature yahay nucleus wuu leeyahay, laakiin markuu mature noqdo nucleus ma laha. Sababta ma immature-kana nucleus uu ku yeeshay, sababta immature-ka nucleus uu ku yeeshay, mature-kana nucleus uu ku yeelan waayo waxaa weeye wax kale ma ah, stepyuu maraa. Processyo markuu maro nucleusta markaa xeer waxay gaari doontaa condensation uu ku dhaco. Markii uu condensation uu ku dhaco oo hemoglobintana ay badato, xiriiri buu gelayaa, kadibna bannaankuu aadayaa. Bannaanka markuu aadana, macrophage oo meelaha taagan oo doonaysa un wax alla wixii meelaha iska taagan inay cunto ayaa qabsanaysaa oo way cunaysaa. Sidaasuu horta nucleustiisii lagu cunay oo nucleus la-aanna uu ku noqday, ee kama dhigno asalkiisii bilaa nucleus buu meesha imaaday. Haddaba aynu u nimaano marka waxa loo yaqaano colony forming unit of megakaryocyte. Waxayna siinaysaa markaa megakaryoblast. Waxa loo yaqaano waa precursor, waa qayriin, weli meeshii la rabay ma uusan gaarin, processkii buu ku jiraa. Kadibna wuxuu isku bedelayaa megakaryocyte, waa cell caadi ah. Cyte haddaad aragtan waa cell, blast haddaad aragtan weli cellnimadii lama gaarin bay la dhigan tahay. Kadibna aakhir wuxuu isku bedelayaa platelet oo thrombocyte, oo waxay la dhigan tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa blood clotting. Aan ka socono. Maxaan ka baxnay? Waxa loo yaqaano erythrocyte iyo megakaryocyte, laakiin mid ka baxsan mowduuca oo dhan, laakiin myeloid stem cellska soo saarta ayaa jirta oo loo yaqaano mast cell. Myeloid stem cell sidoo kale waxayna siin kartaa colony forming unit of granulocyte and colony forming unit of macrophage ama monocyte. Haddaba colony forming unit of granulocyte wuxuu ina siinayaa myeloblast, meesha colony forming unit of macrophage ina siinayso monoblast. Haddaba colony forming unit of granulocyte wuxuu ina siinayaa myeloblast, laakiin myeloblastka waa la kala qaadayaa, mid ay ka wada siman yihiin iyo laba mid ay ku kala duwan yihiin. Yacni waxaan ka wadaa eosinophil colorkiisi waa red, that's why buu magaca wuxuu qaatay eosinophil. Basophil colorkeedii waa blue, that's why bay u qaadatay waxa loo yaqaano basophil. Neutrophil sida magaca aynu ka fahmayno waxaa weye waa neutral. Neutral kama dhigno color la-aan weeye, ee waxaa weeye color wuu leeyahay, Laakiin colorka uu leeyahay waxaa weeye eosinophilna wuu leeyahay, sidoo kale basophilna wuu leeyahay. Labadii color buu kulansaday. Maadaama labadii color buu uu kulansaday, waxaa la siiyey magaca loo yaqaano neutrophil. Sababta myeloblast loo siiyey waxaa weeye wax kale ma ah, maadaama labadan ay ka wada siman yihiin myeloblast, myeloblast magaca ay ka wada siman yihiin ayaa la siiyey neutrophil. Sababtuna waxaa weeye maadaama labadii colorba uu kulansaday. Aan ka socdo marka. Haddaba halkan maxaynu ka fahnay? In granulocyte-ka saddex uu kala noqonayo oo ay la dhigan tahay eosinophil, basophil, neutrophil. Intaa oo dhan maxaa loo yaqaana marka? Granular leukocyte ayaa loo yaqaanaa. Yacni white blood cellska kuwa granuleska leh bay la dhigan tahay. Waxaa in la isweydiiye mudan, halkan waxaa la yidhi colony forming unit of erythrocyte, halkan waxaa la yidhi colony forming unit of megakaryocyte. Waa la kala qaaday, kuwan waa la isku daray. Sababtu waa maxay markaa ka dambaysa? Wax kale ma aha. Horta monocyte-kan, yacni asalkiisana ka yimaaday monoblast, asalkoodii granules way leeyihiin, laakiin haddana waxaa lagu darayaa kuwa aan granuleska aan lahayn. Sababtuna wax kale ma aha, yacni granuleskeedii si fudud laguma arko. That's why ba magacan loogu magac daray, maadaama dadkii hore ee soo baaray, soo saaray kuwan, qalab fiican oo lagu soo saaro granuleskeedii ma aynan haysanin. Laakiin dadkan dambe maadaama ay arkeen ayaa marka waxaa loo dhoweeyaa dhinaca granulocyte-ka. Qaar ba xitaa waxay ku daraan granulocyte-ka, laakiin si yacni dadkii horena loo beeninin, hadalkan hadda jirana loo beeninin, ayaa marka dhextaal baa laga dhigay. Dhextaalka laga dhigay wax kale ma aha, waxaa loo dhoweeyey marka dhinaca granuleska. Marka monoblast waxayna siinaysaa monocyte. Aan ku laabano markaa casharkeenii qaybtiisa sare. Pluripotent stem cell waxaan u kala qaadnay myeloid stem cell iyo lymphoid stem cell. Myeloid stem cellka waan ka baxnay, inkastoo halkan wax yar ay ugu dhiman tahay. Monocyte-ka aakhir wuxuu isku bedelayaa macrophage ama magacyo kale. Markii tissue joogo macrophage baa loo yaqaana ama histiocyte, laakiin markii meelo kale uu tago magacyo kale ayuu yeelanayaa. Sida markuu mathalan oo kale central nervous systemka uu tago waxaa loo yaqaanaa microglial cell. Monocyte-kan ka wadaa, ilaan hadda circulationka markuu ku dhex jiro monocyte unbaa la dhahaa, laakiin monocyte-kan haddii circulationka uu kasoo baxo, uu mathalan oo kale uu aado liverka, magacii wuu bedelinayaa oo wuxuu noqonayaa Kupffer cell. Haddii intuu halkan kasoo baxo uu tago waxa loo yaqaano lungiga, waxau noqonayaa marka alveolar. Haddii monocyte-ka ay kasoo baxdo circulationka kadibna ay tagto kilida, maxaa loo yaqaanaa? Mesangial cell. Haddii ay tagto waxa loo yaqaano boneka, waxaa loo yaqaano osteoclast. Osteoclast, clastiga maxaad ka fahmaysaa? Wax buu burburinayaa. Macrophage-kana wax burburin unbaa loogu talagalay, wax kale maaha. Marka magacyada oo dhan ayay yeelanaysaa. Haddaba pluripotent stem cell waxay kale ina siinaysaa lymphoid stem cell. Lymphoid stem cellka wuxuu u kala bixi doonaa saddex waxyaabood: T lymphocyte, B lymphocyte iyo natural killer cell. Laakiin maadaama hadda weli aynan gaarin seelal dhab ah, waxaynu leenahay blast blast baynu raacinaynaa, oo ay la dhigantahay T lymphoblast, B lymphoblast, natural killer cell, lymphoblast. Haddaba T lymphoblast, sida magaca aynu ka fahmayno, aakhir waxayna siin doontaa cellka loo yaqaano T cell. B lymphoblast waxayna siin doontaa B cell. Natural killer lymphoblast wuxuuna siin doonaa natural killer cell ayuu ina siin doonaa. Weli kuwan cell maynan gaarinayaa, laakiin kuwan hadda waa cell dhab ah. B cellka waxay soo saari doontaa waxa loo yaqaano plasma cell. Plasma cellskaas oo antibody-ga uu soo saari doona. Inta oo dhan maxaa loo yaqaanaa? Reer lymphocyte oo lagu daray monocyte waxaa loo yaqaanaa agranular leukocyte ayaa loo yaqaanaa. Laakiin tan asalkeedii granules way leedahay, laakiin kuwo si fudud lagu hela ma aha. Laakiin T lymphocyte-ka aan in yar ka hadlo. T lymphocyte-ka Marka koowaad waxay kasoo baxaysaa in circulationka, way kasoo baxaysaa oo waxay tegaysaa thymus bay tegaysaa. Markii mature ay noqoto ayay dib ugu soo laabanaysaa. Oo xaggee kusoo laabanaysaa? In the circulation. Haddaba sawirkan intaasaan kaga baxaynaa. Waxaynu halkan ka fahanay habka loo soo saaro blood cellska iyo asal ahaan meeshay kasoo ifbaxayaan oo ay la dhigan tahay bone marrow. Midkan waa sawir kale. Sawirkan markan waxaynu ka faa'iideynaa wax kale ma aha, kii hore ayaa aad uga fiicnaa, laakiin midkan waxaynu ka fahmi doonaa qeexitaankii stem cellka. Ilaan stem cellka maadaama uu kan yahay, laba u kala baxayaa, one stem cell and another stem cell. Laakiin stem cellkan wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano self renewal, meesha midka kalena seelasha kale ee loo baahan yahay laga soo saarayo. Midda kale, sawirka hore waxaynu kusoo aragnay pluripotent stem cell, laakiin midkan waxaan aragnaa multipotent stem cell. Waa laga fiican yahay kan in halkan multipotent stem cell la dhaho, oo waxay kaga qurux badan tahay halkan in pluripotent stem cell la dhaho, kadibna kuwan lymphoid stem cell iyo myeloid stem cell ayaa waxaa la dhihi karaa multipotent stem cell. Waa la fahmay baan filayaa. Laakiin sawirkan wax kale umaanan soo qaadanin oo aynan ka ahayn inaan idinku tuso in stem cellka uu sameynayo self renewal iyo differentiation uu sameynayo, differentiation oo aan ka wado in seelal fara badan oo kale uu sameyn karo. Sawirkan faa'iidadiisa waxaa weeye, waxaan arki doonaa stepyada qaabka ay u dhacayaan, yacni formed elementska qaabkii loo sameyn lahaa. Waa kaa wada aragtaan, inkastoo stepyadan horey aan u aragnay. Waa kaa wada aragtaan pluripotent stem cell laba qaybood buu kala baxayaa, waxa loo yaqaano myeloid stem cell iyo lymphoid stem cell. Sidoo kale waxaynu halkan ku baran doonaa growth factorska ama cytokineska u xilsaaran inay ka qayb qaadanaya soo saaritaanka waxyaabaha loo yaqaano formed elementska. Hadda mathalan oo kale waxaad aragtaan multi colony stimulating factor, multi colony stimulating factor, multi colony stimulating factor. Waa cytokines wey markaa ka qayb qaadanaya in lasoo saaro elementyadan loo yaqaano formed elementska. Midka koowaad haddaynu soo qaadano, waxaa loo yaqaana markaa erythropoiesis, yacni ay la dhigan tahay formation of the red blood cell, yacni formation of erythrocyte. Waxaa ka qayb qaadanaya markaa cytokines fara badan, kadibna progenitor stem cellkii oo aynu lahayn colony forming unit processkan buu marayaa. Marka progenitor cellska muxuu isku bedelayaa? Proerythroblast, waa precursor wey. Marka proerythroblast waxaa ka qayb qaadanaya markaa proerythropoietin, waa cytokines wey. Markaa wuxuu sameynaya marka waxa loo yaqaano early erythroblast oo ay la dhigan tahay basophilic color ahaan markii la dhaho. Kadibna coloro fara badan ayuu yeelanayaa oo loo yaqaano polychromatophilic erythroblast. Kadibna waxaa dhaxaya in nucleustii condensation uu ku dhaco, kadibna nucleustii banaanka aado oo macrophagekii meelaha taagnaan uu cuno. Kadibna haddii nucleustii khadka ka baxdo, wuxuu isku bedelayaa waxa loo yaqaano reticulocyte. Reticulocyte wuxuu noqonayaa markaa erythrocyte oo cellkii red blood cellka. Haddaba waad aragtaan marka processka qaabkan buu u dhacayaa. Sidoo kale waxaynu halkan ku baranaynaa hormonka ama yacni cytokineska ka qayb qaadanaya in formation of erythrocyte la sameeyo. Sidaasi la mid ah halkan waxaynu ku baran doonaa iyadana thrombopoiesis, formation of thrombocyte oo kale. Waka progenitor cell, progenitor cell waa laga siman yahay. Halkana lagu kala baxaya marka megakaryoblast oo precursor loo yaqaano, kadibna wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano promegakaryocyte. Meeshii aad ku aragtaan waxa loo yaqaano pro, haddaad aragtaan proliferation bay la dhigan tahay. Haddaba in promegakaryocyte uu dhaco, hormonka kasii qayb qaadanaya waxaa loo yaqaanaa thrombopoietin. In yacni promegakaryocyte-ka uu isku bedelo Megakaryocyte waa cell caadi ah oo dhammaystiran ayuu noqonayaa. Marka cytokine-kana ka qayb qaadanaya. Haddaba megakaryocyte wuxuu isku bedelayaa platelets, welina cytokine-kii ayaa ka qayb qaadanaya. Waa ka wada aragtaan marka growth factorska ayaa ka wada qayb qaadanaya in la sameeyo plateletska. Weliba meelaha growth factorka la xidhiidha waa inaad xasuusanaatid. Hadda mathalan oo kale halkan growth factorka dhinacan buu la xidhiidhaa, meelaha kale growth factor kama qayb qaadanayo. Meesha formation of plateletskana meel fara badan laga helayo cytokines. Haddaba myeloid stem cell waxay kale samayn kartaa wax loo yaqaano leukocyte. Leukocyte ay la dhigan tahay white blood cell. Markii leukocyte bay samayn kartaa markaynu leenahay progenitor stem cellka sidiisa wuxuu u kala baxayaa laba qaybood, myeloblast iyo monoblast. Haddaba myeloblastman saddex bay u kala bixi doontaa. Saddexda ay u kala bixi doonto waa kuwa marka eosinophil iyo basophil iyo neutrophil. Haddaba myeloblast waxay noqonaysaa wax loo yaqaano promyelocyte, yacni myocyte-kiina maynan gaarin, laakiin waa precursor baynu dhihi karnaa. Cytokine-ka ama growth factorka ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaanaa granulocyte colony stimulating factor. Kadibna markuu halkan ku dhaco cytokine-ka waa la kala baxayaa, waxaa la kala noqonaya marka eosinophilic myelocyte, basophilic myelocyte, neutrophilic myelocyte. Kan neutrophil maxaa loo yidhi? Sababtoo ah labadii colorba waa laga helayaa, the basophil color and also the eosinophil color bay la dhigan tahay. Haddaba eosinophilic myelocyte wuxuu isku bedelayaa waxa loo yaqaano eosinophilic metamyelocyte. Kadibna eosinophilic metamyelocyte waxay isku bedelaysaa mature eosinophil, meesha basophilic myelocyte isku bedelayso basophilic metamyelocyte. Ereyga meta haddaad aragtaan waxaa weeye waa meesha la isku bedelay wey. Marka weli transition state baa ka dhex dhacaya bay la dhigan tahay. That's why baa markaa meta loo raacay. Basophilic metamyelocyte wuxuu isku bedelayaa mature basophil, meesha neutrophil myelocyte uu isku bedelayo neutrophilic metamyelocyte, kadibna mature neutrophil ayaa soo baxaya. Halkan waxaynu ku samaysanay markaa saddexdii loo yaqaanay granulocyte-ka. Agranulocyte markaa waa saddexdan kale, laakiin monoblast waxay la xidhiidhaa mar walba granulocyte. Sababta granulocyte-ka loogu lifaaqan wax kale ma aha, myeloblast haddii aad loo eego, yacni si fudud granulocyte-keedii lama arko, laakiin haddii si fiican loo eego, loo baaro, staining wax badan lagu sameeyo, waa la arkaa granulocyte-keeda. Laakiin maadaama si fudud granulocyte-keedii lagu arkaynin ayaa waxaa la raacayaa mar walba qaybtan oo ay la dhigan tahay agranulocyte. Haddaba myeloblast waxaa ka qayb qaadanaya ama cytokine-ka ama growth factorka loo yaqaano monocyte colony stimulating factor. Kadibna maxaa dhacaya marka? Promyelocyte weliba cytokine-ka uu daba socdaa, kadibna wuxuu u bedelayaa monocyte. Monocyte-kan wuxuu geli doonaa waxa loo yaqaano meel fara badan, ilaan hadda waxaynu dhex joognaa in the circulation. Waxaan oo dhan waa in the circulation. Intan waxaa weeye processkan oo dhan wuxuu ka dhex dhaxayaa in the bone marrow. Sida awgeed ba monocyte-ka marka in the circulation markuu joogo magaca monocyte ku qaadanayaa, laakiin meelaha kale markuu tago magacyo kala duwan ayuu yeelanayaa. Okay, waxaynu kasoo baxnay markaa myeloid stem cell. Aan u nimaano marka lymphoid stem cell. Haddaba lymphoid stem cell wuxuu u kala baxayaa B lymphoblast iyo T lymphoblast. Weli ma aynan qaangaarin, waa precursor tan, laakiin waxay kusoo qaangaaraysaa waxaa loo yaqaano thymusta, kadibna circulationkay kusoo laabanaysaa meesha midan bone marrow ay ku qaangaarayso. Haddaba B lymphoblast maadaama precursor ay tahay, waxayna siin doontaa B lymphocyte, meesha T lymphoblastana ay ina siinayso T lymphocyte. Haddaba B lymphocyte waxay soo saari doontaa waxa loo yaqaano plasma cell. T lymphocyte-kan waxay u kala bixi doontaa T regulatory cell iyo T helper and T cytotoxic cell. Laakiin T helperka ayaa wuxuu yeelanayaa dhowr nooc sida 1, 2, 17 وهكذا. Halkan waa cashar muhiim ah. Waxana wixii cytokines ah oo ka qayb qaadanayay ama growth factor ah oo ka qayb qaadanayay formation of the blood cellska ayaan halkan ku arkaynaa. Cytokineskan aad aragtaan waxaan oo dhan waa cytokines. Waxaa kale la dhihi karaa growth factor ama colony stimulating factor. Haddaba midka ugu horeeya waxaa weeye waxa loo yaqaano stem cell factor. Stem cell factorkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa oo laga helayaa stromal cell of the bone marrow. Shaqadiisana waxay tahay in mitogen for all hemopoietic progenitor cell, taasi ay la dhigan tahay mitogen meel fara badan baan ku arki doonaa. Mitogen wax kale ma aha, waa protein. Isaga wuxuu ka qayb qaataa cell signalinga, cell communicationka. Marka wuxuu ka imanayaa waxa loo yaqaano growth factorka ama cytokineska. Isaga naftirkiisa waa lasoo push garaynayaa, kadibna shaqadan ayuu qabsanayaa. Shaqada uu qabsanaya wax kale ma aha, marka wuxuu ka qayb qaataa progenitor cellska ee la xidhiidha gebi ahaanba blood cellska. Erythropoietin, sida ereyga aan ka fahmayno, formation of the red blood cell ayuu ka qayb qaataa cytokineskan. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa kidneyga iyo sidoo kale liverka. Majorka laakiin waa kidneyga, labo waxa weeye waa liverka, waayo hadba midka ugu horeeya ayaa major u ah sourcega markii la dhaho. Sida awgeed cytokineskan wuxuu ka imaanayaa marka kidneyga iyo sidoo kale hepatocyteska. Shaqadiisana waa maxay? In la sameeyo waxa loo yaqaano erythrocyte. Thrombopoietin isagana waa cytokines, waa growth factor ama colony stimulating factor weeye. Asal ahaanna waxaa laga helayaa uu ka imanayaa kidneyga iyo liverka. Shaqadiisana waa maxay isagana? Formation of the megakaryoblast, yani ay la dhigan tahay platelets in la sameeyo. Granulocyte macrophage colony stimulating factor ama granulocyte monocyte colony stimulating factor asal ahaan waxay kasoo jeedaan bone marrowga iyo T lymphocyte-ka. Haddaba shaqadiisana waxaa weeye markaa gebi ahaanba myeloid stem cell formation ayuu ka qayb qaataa. Halkan T lymphocyte waa muhiim, sababtoo ah waa cytokine T lymphocyte ka yimaaday ayaa waxa wuxuu ka dhex shaqaysanayaa myeloid stem cell formation. Sabab ileen myeloid waa gees bay u taagnay, T lymphocyte waxay la xidhiidhay lymphoid stem cell. Sababtu wax kale ma aha, T lymphocyte markaynu leenahay, T lymphocyte-ka dhowr nooc buu u kala baxaa, laakiin midda aan doonayna waxaa weeye T helperka, waayo T helper one shaqada ugu muhiimsan oo ay qabato waxaa weeye in macrophageska oo asal ahaan kasoo jeeda monocyte-ka in epithelioid cells ama waxa loo yaqaano granuloma formation in la sameeyo waxaa ka qayb qaata T lymphocyte. Sidaa awgeed cytokineska ka yimaaday T lymphocyte-ka waxay ka qayb qaadan karaan formation of the myeloid stem cellska. Sidaa ayaa laga wadaa. Colony stimulating factor sourcigiisa asal ahaan wuxuu ka imanayaa bone marrowga iyo macrophage-ka, laakiin inta ugu badan macrophage-ka kama imaada ee bone marrow ka imaanaya. Wuxuuna ka qayb qaadanayaa in la sameeyo precursor of neutrophil. Halkan hadal baa ka imanaya oo ay la dhigan tahay granulocyte saddex ayuu la xidhiidhay. Maadaama saddex uu la xidhiidhay, saddexdan maxay kala ahaayeen? Eosinophil, basophil iyo neutrophil. Haddana waxaa la leeyahay cytokine-kan wuxuu diiradda saaraa un neutrophil. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale ma aha, kama dhigno neutrophil keligiis unbuu ka shaqeeyaa cytokine-kan. Sababtoo ah waxaa weeye Sida sawirkan aad aragtaan, waxaa weeye marka granulocyte colony stimulating factor. Dhowr meelood buu gelayaa, dhowr meelood buu ka qayb qaataa, laakiin meesha ugu badan uu aadayo waxaa weeye waa neutrophilka, waayo neutrophilka waa midka ugu badan markii la dhaho white blood cellska, waana midka ugu muhiimsan oo ugu hortegayo markuu infection uu dhaco ama meel haddii inflammation uu ka dhaco. White blood cellska ugu hortegayo waxaa weeye neutrophilka. That is why buu markaa xooggiisii oo dhan u saaraya. Waa sida hadda hadalkan halkan ku qoran weeye. Monocyte colony stimulating factor, cytokine-kan marka wuxuu ka imanayaa waxa loo yaqaano bone marrowga iyo sidoo kale macrophage-ka. Dantiisii iyo ahdaafta uu leeyahay waxaa weeye in la sameeyo monocyte precursor cell. Interleukin 1 wuxuu kasoo jeedaa macrophageska iyo T helper cellska. Weliba khaasatan waxaa la dhihi karaa macrophage-ka ayaa soo saarta. Mar walba ereyga ugu horeeyo ayaa ugu badan bay la dhigan tahay waxa soo saara cytokine-ka. Sidaa awgeed macrophage-ka waa midka ugu badan ee interleukin 1 soo saara ama cytokineskan soo saara. Midka labaad ee interleukin 1 soo saari karta waxaa weye T helper cells. T helper cells way badan yihiin: T helper 1, T helper 2, T helper 17, in ka badan way jiraan, laakiin midkeebaa soo saara interleukin 1? Interleukin 1-ka waxaa soo saara T helper 17-ka ayaa interleukin 1 soo saara. Shaqada ugu muhiimsan ee interleukin 1 uu qabanayana waxaa weeye meesha haddii inflammation markaa uu ka dhex dhaco, waa midka door muhiim ah ka qaata weeye, sida tissue damage oo kale. Haddaba shaqadiisa ugu muhiimsan waa ka isagaaba inoo sheegayaba. Marka wuxuu soo saarayaa markaa yacni white blood cells fara badan ayuu soo saaraya, waayo meel haddii inflammation ama tissue damage uu qabsado, waxa ugu horeeya ee tegaya waxa weeye leukocyte-ka, sida neutrophilska oo kale. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa shaqada ugu muhiimsan uu qabanayo interleukin 1. Other cytokine-ka kalena waxaa weeye interleukin 2. Interleukin 2 wuxuu ka imaanayaa marka T helper cells. T helperska way fara badan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa T helper 1 ayaa u xil saaran inay soo saarto interleukin 2. T helper 1 waxay kale soo saari kartaa interferon gamma, tumor necrotic factor alpha. Waxyaabaha oo dhan waxay la xidhiidhaan T helper 1. Shaqadeedina waa maxay marka? Waxay activate gareeyaan T cellska iyo B cellska. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan differentiation of natural killer cell. Haddaba interleukin 2 shaqadeeda ugu muhiimsan waxaa weeye inay activate gareyso T cell iyo B cell. Interleukin 3 isagana wuxuu kasoo jeedaa T helper cells, khaasatan weliba T helper 17. Shaqadiisana waxaa weeye markaa wuxuu ka qayb qaadanayaa gebi ahaan waxa lagu wixii granulocyte ah, yacni laga wado eosinophil iyo basophil iyo neutrophil. Labo, wuxuu ka qayb qaadanayaa waxa loo yaqaano megakaryocyte progenitor cell in la sameeyo plateletska ayuu ka qayb qaadanaya. Interleukin 4 haddaynu u nimaano, wuxuu kasoo jeedaa T helper cells, khaasatan T helper 2. Shaqadiisana waa maxay marka? Wuxuu ka qayb qaadanayaa in basophil la sameeyo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa mast cell. Sidaasay lamida wuxuu ka qayb qaadanayaa B cell activation. Waa kaa marka activator of the B cell ayaa loo yaqaanaaba interleukin 4, waayo B cell markii activation lagu sameeyo oo hurdadii laga kiciyo, kadibna differentiation bay bilaabaysaa inay soo saarto wax loo yaqaano plasma cell. In yacni B cellka plasma cell uu soo saarana waxaa ka qayb qaadanaya interleukin 5. Sida awgeed interleukin 4 waxaa soo saara T helper 2, iyadoo ay u xil saaran tahay basophil iyo mast cell. Khaasatan shaqada ugu muhiimsan ee interleukin 4 ay qabanaysa waxaa weeye activation of B cell ama B lymphocytes. Interleukin 5 magaca kale oo loo yaqaanan waxaa weeye eosinophil differentiation factor. Wuxuu kasoo jeedaa asalkiisa T helper cells. T helper cellska way badan yihiin, khaasatan waxaan ka wadaa T helper 2 ayuu ka imanaya. Shaqadiisana waa maxay? Sida magacan aan ka fahmayno, ilaan magaca kale uu leeyahay waa midkan. Haddii interleukin 5 lagu yidhaahdo ama eosinophil differentiation factor haddii lagu yidhahdo, waa isku mid. Sida awgeed shaqadiisana wax kale ma aha.
Developmental iyo activation ahaan markii la dhaho, shaqadiisa ugu muhiimsan waxaa weeye wuxuu ka qayb qaadanayaa eosinophil. Sidoo kale shaqada kale uu qaban karana waxaa weeye interleukin 5, waxaa weeye differentiation of the B cell factor ayaa loo yaqaanaa interleukin 5. Sidaa awgeed interleukin 5 wuxuu ka qayb qaadanayaa eosinophil iyo sidoo kale B cell, labadaba uu ka qayb qaata. Yacni buuggan hadda laakiin wuxuu qorayaa un keliya in magaca ugu muhiimsan ee loo yaqaano uu yahay eosinophil differentiation factor, laakiin buugagta kale waxay qorayaan in interleukin 5 sidoo kale ay ka qayb qaadanayso B cell activation, yacni waxaan ka wadaa B cell differentiation. Interleukin 6 asal ahaan waxay kasoo jeedaa macrophageska iyo neutrophilska iyo local endothelial cellska. Sidoo kale maskaxdaadi ku hayso, meel haddii aad aragtid macrophage baa waxaan soo saara, waxay la dhigan tahay T helper cellna way soo saaraan. Marka intaana maskaxdaada ku qabo. Sidoo kale buugaag kale oo aan soo arkay, interleukin 3 T helper 2 iyo T helper 1 labadaba way soo saaraan. Haddaba interleukin 6 shaqadeedii waa maxay? Shaqadeedii wax kale ma aha, waxay samaysaa white blood cell fara badan oo ay la dhigan tahay basophil, neutrophil, eosinophil, T cell, B cell, monocytes fara badan ayay ka qayb qaadataa inay soo saarto. Iyo sidoo kale T regulatory cells. T regulatory cells wax kale ma aha, waa T regulatory, waa T balance ayaa loo yaqaanaa. Waxbay isku dheeli kartaa in yacni autoimmune cellskanagii ay yacni xad dhaaf ay noqdaan, autoimmune disorder inuu dhaco, waxyaabaha oo dhan yaa isku dheeli tiraa? Waxaa isku dheeli tiraa marka T regulatory cells ama T balancer cells baa la dhihi karaa. Interleukin 7 waxay kasoo jeedaa markaa bone marrowga, yacni stromal cellska ee bone marrowga ay leeyihiin. Shaqadeedina waa maxay? Waxay ka qayb qaadataa lymphoid stem cell formation. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.